Maanta ani haddii oo soo dhawo micnaha Xastoob Sheeka Yar intuu Aweys Baafo oo joogo 40,000 aa fiirsatay iyo Sheeka Yar, micnaha maanta waxay double fiirsan kartaa markay views ay raadinayso mise weji markay raadinayso. Laakiin ma ahaba maanta anagoo oo maanta aa kasoo hadlaya Sheeka Yar, ma aha dad oo views iyo weji YouTube ka raadinaya.
Views iyo waxaa Raadinaya ma aha, waa dad xaqiiqada
Ma aha. Waa dad xaqiiqada ka hadlo oo wanaag wax ka kasaya, galgaceylka wax ka kasaya oo kalsoonida wax ka kasaya.
Walaaltinimada jecel.
Waa ma aha maanta dad oo micnaha Aweys Baafo waa inta lasoo fadhiisanaa, $5 la siinaa, $6 la siinaa, views-aa lagu raadinaa dadka dhoomaa. Aniga haddaa runta kuu sheegay, Sheeko Yar maanta haddaa imaado aan ka hadlo iyo haddaa imaan aan xaafadeeda joogo, haddaa soo wacda aa dhaho waxaasaa u baahanaa, maanta xaafadaa joogaa, kama waayo.
Been maaha.
Waa liisoo tuuraa.
Kulligeen Keligaa maaha, kulligeen oo dhan team saa unahoo dhan.
Haya, qofku wanaagga markuu ka shaqeynayo saas oo kale waa.
Been ma, wanaaggaa muhiim.
Maaha qofka laablaab ma geliyo.
Been.
Alxamdulilah, shukurlah, maanta Sheeka Yar inkastoo aa joogo aniga farxadeeda aad iyo aad ay u
Wax badanaa wax badanaa waa hami beena lagu geliyey, wax beenoo lagu siinina inta lagu dhiibaa lagu sawiray.
Maryo badanaa u jirto.
Igu sawir badan suudad adduun. Hadda maanta xaqiiqada runta ah.
Maanta Xaqiiqada runta aniga waa arkay.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official all, waa idin salaamsaa wada dhantihiin meel walboo joogtiin, caafimaadku noolaada.
Waa ujeedin daawadayaal, soo dhawaada dal iyo dibad wixii joogo. Maanta wax meeshaan oo Sheeka Yar Official ka hadlaya Aweys Baafo waaye. Alxamdulilah, alshukurlah, ilaahay ama hadda iskale. Micnaha horeyaa inta dhar liigu barooweeyey aa carwada horteeda liiga siibtay, balse carwada horteeda oo dhexdeeda dharka marka liiga siibay, dad badana adiga muuqaalkii daawaday, inkastoo ay daabteen Aweys Baafo oo labisan way arkeen, laakiin Aweys Baafo oona labiskii wadan, suugii lagu soo jumeeyey, wixii dhan asoo wadan ee arkeen. Aweys Baafo aabe labiskii Xastoob oo ku gaday? Aniga waxaan dhahay labiska Xastoob oo iisoo gaday labis oo aniga liigu talagalay ma ahayn, labis oo micnaha wuxuu ahaa ayaa dhahay saacaas lagu barooweynaa oo carwada loogu kala kicinaayo. Maanta aabahee markuu arkay Aweys oo micnaha dharka laga siibay, JK marna macalinkey oo aniga dharka maanta iisoo gaday, micnaha wuxuu arkay Aweys Baafo oo dhar loogu libisay oo laga siibtay. Maanta anigoo xaafadee jiifo isoo wacay, Aweesoo iyo imaawow dhaa, dharaa kuu soo gadaa. Dharka waa iisoo gada, waa kanaa, haddaa wataawo. Sidaa ujeediin waa wataa dharka macalin JK aan iisoo gaday. Balse Xasan Toob shalay markuu dharkaas oo igu jimiyey oo iga siibay, micnaha dad badan oo aniga asiga igu ogaayay oo taageerayaalkeyga ah iyo asiga taageerayaalkiisa ah aa micnaha muuqaal aa daawadeen. Waxaa la lahaa, Xasanoo, maxaa Awees aa dharka inaa aa u gelisay, sababtaa aaga siibtay maxay tahay? Laakiin hadda inkastoo asiga qof walaal oo yahay Xasan Mustaf Isaaq, hadda micnaha wuxuu soo go-aansaday dharkii asiga shalay saas loogu soo caayay inuu oo hadda uu igu wareejiyo oo dharka gacanta iga saaro. Lambarkayga waa soo wacay iyo imaabo dhahay, laakiin anaa fursad oogu tagi waaye. Balse hadda waxaa rabaa shaqadee markay ii dhammaato inaa aado guriga Xasan Mustaf Isaaq, gurigiisa inaa aado oo wixii oo igu soo wareejiyo aa rabaa. Laakiin hadda iyo hadhow waa bixi doonaa sidaa ujeediin. Haddana waxaa kusoo dhaweynaa walaashay Binta.
Marka asxaabta waa ujeediina umaleynaa Aweys Baafo runtoo ka hadli, maasha Allah.
Haa, runta waa ka hadlay. Runta inaa ka hadlay way fiican tahay, balse ana qofaa maanta iisoo kulaaday oo dharkeyga iisoo gaday. Alxamdulilah, alshukurlah, dharka hadda waa wataa. Qofkaas markii asiga lasoo kuleeyay oo arkay oo micnaha lasoo cacaayay, meelaha magaalada dhan laga soo caayay, asigana go-aan wuxuu ku gaaray qofka walaalka ahaayo Xasan Toob inuu hadda oo isiiyo dharkii oo shalay oo carwada oo iga dhex siibay inuu hadda isiiyo. Alxamdulilah.
Marka maxaa ku
qof walaal waa waana ka qabaa.
Maxaa ku kalfi marka inuu hadda ku siiyo oo shalayna lagaa soo siibi dukaanka?
Shalay inaa carwada liiga soo shiibo shalay, micnaha asiga waxaas wuxuu isdhahay micnaha ninkan muuqaalka duub asoo labisan YouTube ku kala kacso, asigana carwadii oo kala kicinaya. Laakiin muuqaalkii asiga oo iga duubay aad dad badan fiirsadeen, dadka badan ay fiirsadeen. Maanta waxay arkeen Aweys Baafo oo suug watay arkeen, laakiin Wixii Aweys Baafow runta looma siino. Wixii adi aa u gadi oo Aweys Baafow aa ugu libistay aaway? Maxaa ugu sii watay qof walaal waa? Maxaa dharka meesha ugu dhex sii watay? Maxaa toos ugu sii waasay? Markaasi dadka markay saas soo dheheen ee dadka ay soo caayeen oo go-aan wuxuu ku gaari dharka inuu toos ay siiyo.
Awees, su-aal.
Haye.
Xastoob wuxuu sheegay ka fuyuus badnaa waqtigaa Durdur joogtay.
Horta maanta haddaa run aan kuu sheego Samiir, haddaa maanta run aan kuu sheego, sheeko yar marka lagu dhaho, sheeko yar ma aha micnaha dad views raadinayo oo maanta oo YouTube weji ku raadinayo oo YouTube maanta aan qof inoo oo soo fadhiisay weji ugu raadinayo ma aha.
Oo dad badan ay isku daawaneen.
Sheeko yar maanta viewsna ma raadiso, wejina ma raadiso. Waa walaal, waa dad wanaag wato oo galgaceel wato oo kalsooni wadato. Marka maanta haddii lagu dhaho YouTube waa views lagu raadinaya, dadkan ma aha dad YouTube views ku raadinayo, waa dad ayagaaba iska dhisanba. Alxamdulilah, alshukrulah, deeqaa aleeya xaggooda deeq iska keene. Maanta ani haddii oo soo dhaho micnaha Xastoob, sheeko yar intuu Aweys Baafo oo joogo 40,000 aa fiirsatay iyo sheeko yar, micnaha maanta waxay double fiirsan kartaa markay views ay raadinayso mise weji markay raadinayso. Laakiin ma ahaba maanta anagoo oo maanta aa kasoo hadlaya sheeko yar ma aha dad oo views iyo weji YouTube ka raadinaya.
Views iyo waxaa Raadinaya ma aha, waa dad xaqiiqada
Ma aha. Waa dad xaqiiqada ka hadlo oo wanaag wax ka kasaya, galgaceylka wax ka kasaya oo kalsoonida wax ka kasaya.
Walaaltinimada jecel.
Waa ma aha maanta dad oo micnaha Aweys Baafo waa inta lasoo fadhiisanaa, $5 la siinaa, $6 la siinaa, viewsaa lagu raadinaa dadka dhoomaa. Aniga haddaa runta kuu sheego, sheeko yar maanta haddaa imaado aan ka hadlo iyo haddaa imaan aan xaafadeeda joogo, haddaa soo wacda aa dhaho waxaasaa u baahanaa, maanta xaafadaa joogaa, kama waayo.
Been maaha.
Waa liisoo tuuraa.
Kulligeen Keligaa maaha, kulligeen oo dhan team saa unahoo dhan.
Haya, qofku wanaagga markuu ka shaqeynayo saas oo kale ma aha qofka Laablaab ma geliyo.
Been ma, wanaaggaa muhiim. Been.
Alxamdulilah, alshukrulah, maanta sheeka yar inkastoo aa joogo aniga farxadeeda aad iyo aad
Wax badanaa wax badanaa waa hami beena lagu geliyey, wax beenoon lagu siinina inta lagu dhiibaa lagu sawiray.
Maryo badanaa u jirto.
Sawir igu sawir badan, suudad adduun. Hadda maanta xaqiiqada runta ah.
Maanta Xaqiiqada runta aniga waa arkay macalin Jeki inuu i waday oo carwo Xamarweyne ku taalo oo igeeyey oo iisoo gaday. Wuxuu dhaha, "Aweesow, dharkaan aniga dharkaa kugu jumeynayo aan kaa siibanayo ma aha, dharkan waa dharkii adiga sii toos u qaadan lahayd. Adaa iskale, Aweesow. Dharkaan adaa iskale qaado." Walaal waa micnaha soo
Insha Allah intaas iyo in ka badanna waxaa jeclahay inaad heli doonto oo laga arki doono, ma ahan igu sawir keliya inta lagu geliyo Lagugu sawiro lagaa siibta ma ahan.
Inaa sheeko yar liiga arki doono oo wasaq liigu arkin. Hadda iyo wixii ka bilaawdana Waxaa arki doontiin
Maasha Allah.
Waxaa intaas iyo in ka badan inay kuu soo wadaa jeclaa.
oo saan ka bedelan oo intaas iyo in ka badan sheeko yarna ay sii doonto.
Sheeko yar kuu soo Dee ma ahan qofka walaalkaa inaa qalbida ka jebisid, qofka intaa hami gelisid inaa haddana kala laabatid.
Waana arki doontiin.
Maanta adoo baahan haddaan ku dhaho qadaan ku siinaya oo hadhow markaa imaad intaa saxanka kugu ag sawira kaa qaado bariiska, maxay kuu tareen?
Waxay ii taraysa.
Ma fiicin. Marka qofka walaalkaa ah lama xaasido, lama hagro, hami lama geliyo.
Maasha Allah.
Waxaa siinaysid qofka waa inaa quluubta ka siisaa. Intaa ku sawirto qof maskiina, waa wiil walaalkaa maskiina, ma aha nin yacni inaad saas u gasho. Maanta had waa ujeedaa, igu sawirta way dhamaatay, xaqiiqada runtaa imaad Sheeko Yar Official Team Sheeko Yar Official haddaan ahaan mar walba xaqiiqada inaan soo bandhignaa u taaganahay.
Aad iyo aad.
Cidda nagu nacaysa, cidda nagu jeclaanaysa, anaga ma kala jeclin. Haddaa isoo cayso, afkaaga iga cayso, meel duleesh igama gelayso. Haddaa xanaaqda, dantaada u xanaaqday. Marka waxaan leeyahay dadka mala awaalka Awees Cali Baafow dusha ka saari jiro, mala awaal wuu dhammaaday, xaqiiqa waa kaasaa. Carwadii ma joogna hadda, stuudiyaheena joognaa.
Stuudiyaa joognaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaa ujeediin dharka oo ani carwada liiga soo gaday.
Aad iyo aad u mahadsan yahay macalinkeena, aabaheen, walaalkeen JK.
JK marka Awaas ani adab isku soo hirnay hadda waa kaa masayr ma jirto ya.
Waa u mahad Haye,
Halahaan an inta aan joogo JK inas i wadi hal cambuur xataa ma ii gadin. Ana adaanba kaa masayr.
Binta ada maxaa wax garad matiid miyaa? JK muuqaalo wuxuu ka arkay Aweys Baafow dhar loo geliyey, dharkii haddana laga ceshtay oo laga siibtay. Waa kulaada dhiigaa kacay asiga. Go'aan wuxuu ku gaari walaalkiisa Aweys Baafow inuu toos ugu labiso oo micnaha Uu dhaho Awees miya ahaa dharkaan dharkii ani carwada oo kuu gadaya haddana kaa naqsahay?
Saas ma igu sheeg.
Maaha.
Ma aha dharkaan dharkii adi toos
Saas lay dhe an waa maseeri ba maxaan ku ogaay.
Badanaa inta lagu saaro.
Maseerna kaligay.
Maseer iska dhaaf, maseer ma aha.
halahaan jeke ilasku wadi muku geeni carwo dhar makuu soo gadina isdhahay maanta see maxaa khaldan?
Masiir ma jiro, masiir ma jiro, masiirna meeshaa maku jiro. Binti,
Saas le imsheeg hadda waa qaboobi. Waa qaboobi hadda.
Walaaltinimo iyo galgaceel iyo kalsoon oo an oo ii qabo oo dharkaan igu soo
Horta maanta maku wadino carwo maku geenino.
Carwo Xamar weyne ku taal anaa soo yaabe.
Ninkaas anaa kaso. Berina waa ku wadaa arag anaa dukaan daabli dhex geey ku dabaalaa lii dhaa ku dabaala ma jirto. Marka awaasaa tahay dukaanaa lii geey oo dahab ah ku dhex dawaalo ma jirto. Adi ama iska dhehe Bug leeb liisoo gaday be.
Hee. Wah wah hee bug.
Lama bac weeween dhan bug le.
Maxaa bug askuu soo gadaa macalin JK? Aniga waa kana waa libisana aan libiska aan libisana Maxaa aan libiska aan libisana bug miya macalin JK?
Milikiya Adiga dharkaa bug le ama siyaasa
Bug ma gada adile ama bugta bareysib?
Waaw maleha.
Ma rasmi Ma aha.
Ah, adaa bare.
Ya ujeedaa maya an laakiin bugaa lii gaday an maanta
Bugta
Maasha Allah udhe, maasha Allah udhe, maasha Allah udhe.
dhar rasmiyaa lagu soo gaday. Waa lii waday an dukaanaa lii geey lama bac weeweenaa lii soo gaday oo bug le ah.
Maya, maya. Ana horta maanta- Ana ma ila aha.
Bintiyaas dhaa bug le oo wada iyadaa bug dhee ma jirto.
Ma ila aha. Maya, maya.
Ana hadda maanta saa
Ma an yaa bug aadee macalin JK daabka qalinkaanoo kuu soo gada bug waa miya?
Maxaa ku qoran hoos?
Macalin JK qalinkan maxaa u qoran? Maxaa u qoran?
Noo dahabaa ku qoran, noo dahab.
Saas adhihin macalinkeena.
Noo dahabaa ku qoran, noo
War macalinkeena anaga aanin macalinkeena bug ma gade.
Kuwan dhan usaa ii gada bug le waa.
Bug ma aha, qalin waa saacad iyo faraanti iswadata oo qalin ah ku xiran.
Macnaa ada haddii fitishaar lagu soo gada bintina dahabaa loo soo gada maa iska dhaadhacsiis.
Haa, daab waa kana ilaa ay madaxaada isku xiran yahay be maxaa kuwan yaa macalinkeena anaga macalinkeena
Ana magoo bug le liisoo Adeeg ku taala ana igu sawir leen ba ahay saacas ma jirto.
binta ada fiir macalinkeena anaga baahi dilin macalinkeena dad aniga waa keena sii wadiisa.
Igu sawir waa dhamaatay
Aniba macalinkeega waaye atooreega waaye atariishadiisaan ahay ninkii uu jeclaan lahaa iyo ninkii kale usay u taalaa ma jirto.
Taas macalinkaa Ahey, saas waaye laakiin ada bugas iyo soo gada dhigin.
Waaki waxaa ku qoran inta fiir horta maanta ada fitishaariya kuu jiraa waa is cajibiyoosa waa kuu jeedaa.
Haye.
Duurkaaga gal shaqaas ma jirto.
Ahey, gal dawaalo.
Laakiin an bugaa liisoo aruuriysi bug.
Ya maxaa bugle markii lagu soo aruuriya indhaha maa caleelkaa saarnaya?
Bugaa Waxaan ku ogaa ani meesha markiin galay indha sarcaadka qaada ma jirto.
Sawir waa lagu soo waday
Dukaanka markii la geli noocba noocan ark waa waashti haddii minikii imid ay binta kaale.
Oo ayaga dhan kala
Awees Albaafo, adiba igu sawir meeqa aha lagu geeyay? Ha isboojeenine banaanka iskeen. Meeqa igu sawir ma xanuunsaneed? Meeqa igu sawir markii lagu geynaa?
Ani markaas indhaha jecel ii gal indhaha dhan gabay.
Indhaha jecel
Iga celiba walaale ninkaan.
Indhaha dhan gabay ii gal, indhaha jecel ii gal. Markii igu sawir liigu qabaa indhaha jecel ii gal to oo jeclaaya soo xasuusta indhihii dhan weebu daboolmay.
Waxaan sheegnaa waaye.
Haye.
Igu sawiro badanaa arkay, laakiin intaasoo igu sawir markii lagu geynaya aa yeelaysa maxaa see?
Ani muku dhooyo isla markii carwada liigeeyaa bas waa jeceelka yaaba soo galshiman wax arkaaba.
Waa isku bogbogay miya?
Awees Bafo.
Waxaan buu maleeyaa intin aan dharka gasho carwada aan dhex jiro.
Everton soo istaaginoya.
Eberaan soo baxay eber.
Awees Bafo.
Noqonine.
Maanta waa faraxsan tahay.
Haye.
Waa ku jeedaa. Laakiin JK maadaama maanta
Macalin JK xaq
Maanta waa faraxsanaa, macalin JK waa iga farxiyey.
haddana wixii soo wada iyo wawiga yaa weyn
Haye. Hadda intaan iyo inka badan macalin JK waa ballan qaada binti. Haddana waxaa la sugayaa macalin JK balanta asqaade intay kasoo aruureyso.
Kaas waa ogaa, nin yaqaan. Diyaar waaye ninkaas. Marka asxaabta ool kaftan iyo qaraaxa le naga ahayd barnaamijka waa soo gabagabay doonaa. Ool saa uwada dhantihiin meel walbo joogtiin caafimaad kulaal ina kana hilmaamina gambaleelka like, share, comment intaba saa hore ahaa jirteen. Awees.
Daawadayaalkoo dhan sidaa u jeediin maanta meeshaa naga daawanaysaan waa sheeko yar. Waxaa ila fadhiyo walaashay Samiiro iyo walaashay Binti. Haddana micnaha sheekada intaan
Walaashaa Binti maxay cuntaa u sheeg gambaleelka.
Gambaleelka.
Ya like.
Like.
Biyo camalan wacawaakaas gambaleelkana waa khuutaab isdhanaanba khuutaab.
Like, share-ka maalaay.
Haa.
Share-ka.
Haa.
Commentiga.
Haa.
Intaba.
Kaas markin cuna ana waa dhargi saacaas ma jirto.
Lagu soo yaaca kusoo aruura. Haddana waxaan leenahay sidaas iyo
nabadgelyo. Marka labaad.